Culimaa'udiinka, aqoon-yahanka, isboortiga, saraakiisha ciidamada, saxaafadda, dhammaantiin baa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa iskale. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan oo sanad walba qabta xuskan. Allaha u naxariistee halyeygii inaga baxay ee Cali Maarshaal, oo aan jeclahay marka ugu horraysa inaynu faataxada u marro in Ilaahay janna farduusa geeyo. Wasaaradda waxbarashada, dowladda hoose Gabiley, cid kasta oo ka soo shaqaysay koobkan mahad ballaaran baan u soo jeedinayaa. Intaan markaa ka gudbo, waxaan kaloo u mahadnaqayaa isboortiga gobolka Gabiley. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa labadii kooxood ee halkan ku wada ciyaarayey. Waxaan leeyahay labadiinuba hambalyo, tii badiyey iyo tii laga badiyeyba hambalyaan idin leeyahay. Maalinbana waxa badin doona koox baa badin doonta, maalinbana koox baa laga badinayaa, kooxina waa badinaysaa. Waa waqti dambe, hadalka waynu soo koobanaynaa. Kelmaddeeda dardaarankii aan odhanayaa waxa weeye, Gabiley haraanu sheegay waa meeshii istaraatiijiyaddii dhaqaalaha, waa meeshii horumarka, waa meeshii cilmiga, waa gobol cusub, waa gobol doonaya inuu caasimadda Hargeysa la tartamo. Waa inaad ogaataan inaan rag ka dhigin ama cidi ka dhigin inuu gobolkaasi saqiiro. Dhallinyaroy, yaan Gabiley la siqayrinin. Gabiley kor bay u sii socotaa, horumar bay tiigsanaysaa, inay dalka noqoto caasimadaha waaweyn oo Hargeysa la tartanto ayay u socotaa. Waxaynoo ballana inaynaan dubu celin oo cid kasta oo doonaysa inay Gabiley xumaanteeda ka shaqayso gobolka Gabiley inaynaan kula shaqayn ayaa inoo ballana. Sow sidaa ma aha? Waxaynu u soconnaa horumarka. Gabiley muddo badan bay mucaarad ahayd, 8 sannadood, 9 sannadood baynu mucaarad ku soo jirray. Waxaynu gaadhnay xilligii horumarka. Waxaynu doonaynaa inaynu 8-dii iyo 9-kii sannadood ee aynu mucaaradka ku sii jirray iyo in ka badanba inaynu horumarkii ka shaqaynaa baa la doonayaa, oo aynaan dub ugu noqon mucaaradadii aynu soo dhammaynay. Waddadii horumarkaynu maraynaa, waa inaynu taa dhabbadaa cagta saaraa oo aynaan dib ugu noqon. Cid kasta oo dalka uu damac ka hayo ama doonaysa inay kursiga ku soo baxdo oo ay doonayso doorashada xalaasha la qaban doono inay ka qayb gasho, waxaan kula dardaarmayaa inay si sharaf leh, si aan turxaan lahayn, si aan cayi ku jirin, si aan horumar la ishortaagaa ku jirin, si aan qabyaaladii ku jirin, inay dariiqa saxda ee xalaasha u soo marto ayaan kula talinaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaynu doonaynaa inaynu maanta ka gudubno qabyaaladii. Waynu ka gudubnay horumarkii, walaaltinimadii, isjeclayskii, gacmihii la isqabsanayey ayaynu ka gudubnay. Waxaa maanta aad arkaysaan intaasoo wasiir baa halkaa fadhida. Intaasoo wasiir waxay u yimaadeen koobkaa lagu xusayo Cali Maarshaal ee lagu qabanayo Gabiley. Waa inaad garataan qiimaha Gabiley iyo dadkeeda la siinayo, inaad fahantaan weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa inoo ballana wada jir iyo horumar iyo wax wada qabsi ayaa inoo ballana. Waxaa inoo ballana inaynu isboortiga horu marino. Waxaad ogaataan garoommadeenna wakhti maalin ha laga shaqeeyo, waxaynu soo gaadhsiin doonnaa kuwa istaantarka caalamigaa ayaynu gaadhsiin doonnaa haddii lahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka barayfadka ama ganacsatada ah ee iyaguna ku tallaabsaday inay dhallinyaradii waddo wanaagsan u jeexaan oo ay garoommadii roogag inoo dhigaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.